Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa war ka soo saartay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay hay'addu ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in ilaa iyo 13 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weeraradii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano ka tirsan. War rasmi ah oo ka soo baxay hay'adda NISA islamarkaana looga hadlay howlgalkaas ayaa lagu yidhi: Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgallo qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanada Qoordheere, Xawaala Kulan, Raydabley iyo sidoo kale magaalada Ceelbaraf oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu dilay ilaa iyo 13 xubnood oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka mid ahaa khawaarijta. Howlgalka ka dhacay deegaanka Qoordheere oo hoos taga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu beegsaday, ayaa lagu yidhi warka NISA, koox khawaarij ah oo afartii maalin ee u dambeysay isku abaabuleysay halkaas, iyada oo howlgalka lagu dilay ilaa iyo afar xubnood, waxaana la burburiyey teendhooyin iyo kayd hub oo ay ka samaysteen geedaha hoostooda. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa warkan ay kaga hadashay howlgalka ka dhacay Shabeellaha Dhexe waxa ay ku tiri: Dhanka kale, inta u dhexaysa deegaanada Xawaala Kulan iyo Raydabley ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga hortegay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada oo halkaas ka waday qorshe ay doonayeen in ay amniga ay ku carqaladeeyaan, waxaana isla goobta lagu dilay shan xubnood oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Howlgalka saddexaad oo ka dhacay buurta Ceelbaraf ee dhinaca galbeed 2 kilomitir kaga beegan magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu bartilmaameedsaday koox kale oo khawaarijta ah oo maleegayey dhagarro argagixiso. Ilaa iyo afar maleeshiyaad ah ayaana halkaasi lagu soo afjaray, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee looga hadlay howlgallada ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ku sheegtay hay'addu in ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Iido, Universal TV, Muqdisho.